Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Odaygii Caamir ahaa waa tii wiil hore Afgooye looga dilay, waxaase ka sii daran mid labaad ayaa Muqdisho looga dilay. Arrintaasi aad iyo aad ayay ugaga cadhaysisay, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca iyo Afgooye, isaga oo go'aan ku gaadhay inuu ka takhalluso odaygii Makaraan ahaa. Iminka wuxuu joogaa Makaraan gurigiisa meel u dhow, waanu isla hadlayaa oo wuxuu ka sheekaysanayaa sidii uu waxyeeli lahaa iyo wixii uu ku samayn lahaa Makaraan.
Wiil baad iga dishay, wiil kalaad iga dishay. Ma dhici karto in aad ku noolaatid Afgooye, wallay ka tahay. Zubda kiba nimanku kuwanguwazu yumbanda zuwara meeshaanuu ii jiifaa. Asagoo hurdaayo ma dilaayo, waan toosinayaa, kadibna waan abaalmarinayaa. Makaraan, Makaraan.
Waa yaab, ninkii Dirir ahaa siro badan oo qarsoonaa ayuu bannaanka soo dhigay. Oogle da'yar buu sheegan jiray, wuxuu sheegay inuu 84 jiro. Oogle wuxuu ku marmarsoon jiray oo sheegi jiray in Dirir ka wen yahay, laakiin arrintaa odaygaa fashilay oo wuxuu sheegay in uu isagu Oogle ka yar yahay. Waa kii arrinta haddaba soo dhex galay, waxaanuu yidhi aniga ayaa weligayba Oogle ka odayeyn jiray, waxaase mushkiladi timid haddii ay isa maqli waayeen isaga iyo odaygii Muriidi ahaa, oo Muriidina wuxuu leeyahay gabadh 20 jir ha la isiiyo. Dirirna wuxuu u qaatay 60 jirka u jooga reerka in la siiyo.
Sheekh Maxamedow.
Waa ku maqluya.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Waxaan ku idhi.
Fariid.
Gabadha aanu ku siinay.
Haye.
60 jir weeye.
Lamba leeba ku dhowo.
60 jir ahaatee baari weeye.
Maya, maya, maya.
Reerka oo dhanna naagta haatan gacanta ku haysa waa ayada.
Maya, Dirirow, dhegayso, Dirir, Dirir.
Sheekh Maxamed.
Dirirow, ballanta yaan laga bixin. Aniga gabadhayda 16 jir waaye. Gabadha 20 jirka ah in la isiiyo ayay ballanta ahayd. 60 jir anigu ma rabo, mana doonaayo. Hadday sidaas tahay ballantii waan ka baxayaa.
Sheekh Maxamedow.
Dirir.
Gabadhaadu ma 66 jir ba?
War gabadhayda 16 jir waaye.
Taadaba ka weynteena.
Laa ilaaha ila Allah.
Oo gabadha la sheegayo Oogle.
16 aan ku dhahay, 16.
Oogle.
Waryaa Dirir.
Waa maxay 66 jirka la sheegayo?
Oo waxaan moodayay 16 hadda goor in la igu sheegaye, ma 66 jir ba?
Sheekh Maxamed baan ka maqlaya, magaciisa sow Sheekh Maxamed ma ahayn?
Magaciisa wuxuu ahaa Mariid, Mariid.
Mar lea ku dhabo.
Mariid.
Muriidi dheh waryaa.
Kaale, aniga maku dhihino ninkan mariid hanugu dhihin. Muriidi.
Oogle.
60 jir lagu siiyey, 60 jir dadkaana ma isfahmo waayaan. Adiga 20 jiraad rabtaa, aykana 60 jirkay kula rabaa, iska jire.
Aniga ma aha kaas.
Mana yeelaayo, mana ogolaanayo.
Ogle.
Ah, Dirir.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ma yeelayo gabadhayda in aan bixiyo iyadoo 60 jir haddii la isiiyo.
Oo tiisaaba 66 jir ee teena xaggee joogtaa, Ogle?
Ma waaba yaabta, ayadaaba 6 sana ka yare.
Magaciisa maxaa la yidhi?
Muriidi.
Maxaa tiri? Muumin miyaa tiri?
Muumin maahay, waa Mariid weeye, Mariid.
Markabkaad sheegaysana waa maxay?
War markab kuma oran.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa tiri?
Dadkaan aroos ma is aroos karnaba.
Markaba kuma dhihin, markabo miyaa tiri? Markabo ma islaantii berigii baad ku qaldaysaa?
Oo reeraha agteeda deganeed.
Aa, markabo.
Magaca muxuu yidhi?
Maya, isaga Mariid baa la yaraa, Mariid.
Muriidi.
Haa.
Magac fiican weeye. Sheekh Muriidiyow.
Haye, haye.
Haddaan magaca si fiican u gartay.
Dirir, waa adi waa ad caaqilaa tahay horta, waa dadaaley.
Horta wax walba runta in laga abbaaro way fiican tahay.
Sax waaye.
Adigaba haatan 66 jirkii ka yare.
Haye.
Waa maxay gabadha 66 jirka ood sheegayso, Muriidi?
Dirir, Dirirow.
Waan ku maqlayaa.
Waryaa Dirir.
Sheekh Muriidi, waan ku maqlayaa.
Anigu waxaan ku dhahay gabadha 60 jir ma rabo, ee waxaan rabaa gabadha kasi yar ee 20 jirta, waayo gabadhayda waxay jirtaa 16 jir weeye gabadhayda.
Sheekh Muriidiyow.
Dirirow.
Si fiican baan kuu gartay.
Haye.
20 jirkaan rabaa miyaa tiri?
Haa, waa i fahantay, waa i fahantay, hadda i fahantay.
Waa ka cudur daaranaynaa middaas.
Anna waa cudur daaranayaa, gabadhayda ma gaarin weli aroos.
20 jirkaas wiil geel jiraa baa soo doontay.
Gandi ani dhabo.
Haysaan le yaqaanin geel, le yaqaanin geel. Midaan kuu sheegaa, lamadan jigla dhexdooda ha ku dhumin, anaa hortaa ku dhumi. Amba gabartan oo 60 jirka qaada, amba iska dhaaf, si kale male.
Ogle.
Hay.
Waryaae.
Ogle.
Ah, Mariid.
Ogle, mariid mar damba hay dhihin ya. Markaan waa idhahdii mar damba mariid haddii idhahdid, ciribtaadan jibihaa, ciribtaada.
Maxaa tiri? Ciribla miyaa tiri? Oo kaale, ciribla miya is yaqaaneen?
Waryaa Jimcaale.
Hay hay hay.
Ogle.
Ee.
Oo ninkan deegaankeenna dadkii deganaabuuba dad ka yaqaan.
Aad buu u yaqaan, islaantii markaba ahayd iyo ciribla labadaba waa yaqaana.
Ilma adeerna waa ahaayeen, Ogle.
Sidaasaan u malaynaya adigu.
Anaaba kaaga dambeeya reerihii.
Ee.
Labadiiba waa joogaan.
Ma joogaan.
Hadda markaan baxayuu fariin iigu farayaa.
Weliba markaba moogad inay garoob ahayd.
Markaba si fiican.
Garoob bay ahayd.
Habeen baan intaan u tegey.
Ee.
Aan idhi waysada aan isku dhowranno.
Oo maxay ku tiri?
Markaase waxay i tiri, adiga ku dooni maayo.
Ee. Ee.
Sabab baan ku idhi. Markaasay tiri meel kale wax iga jiraan.
Oo gaalay malaha waa ninkan Mariida.
Muriidi baan marka qiyaasay.
Ee.
Mar la ani keeno.
Muriidi.
Lamadaan leeyahay.
Hay, baadiyin inaag maa ka shukaansta, Muriidi?
Aniga Tegin kuwaana maxaa ka rabtaa warkood?
Ah, baadiyaa laga sheekay waaya.
Waryaa Jimcaale.
Haye.
Laba islaameed oo aanu darisnaayo oo baadiyaha nala degan.
Haa.
Midna waxa la yidhaha Markabo.
Markabo.
Midna waxa la yidhaha Ciribla.
Cerebla.
Hadda labadiiba waa yaqaan.
Maxaa baadiigay? Weligiis baadii ma tegin.
Daa hadda ma ka maqlayna.
Muriidi Saafi Cabdi al yidhaa weligiis baadii ma tegin. Ee lamadiina jiglaatiin gowdhe, waxa uu idin sheegay asigaa ma artay? Maxaa tiri adiga?
Ogle.
Ee.
Ninkan Jimcaalaha ma arkaysaa?
Haa.
Nin wanaag wada ma aha.
Ee, muxuu samey?
Annaga doqon buuna mooday.
Haye.
Faruuryahan ka garanaya wuxuu dhahayo.
Afkiisaad ka garata.
Innagu wax naga sheegayaa.
Maya, maya, maya.
Ii maalinta canayeeday ka
Maya, ukaadota, maya, maya.
Yaaba iisa bixi, iisa bixi. Kashi iisa bixi bariyaa. Jimcaale. Ilaah gal kashi iisa bixi.
Ukaadi,
Anaa lamadooda hadda taladooda ka taayo.
War bal ukaadiya, ukaadiya.
Waryaa anaa midii baxsaysa minikeyga.
Adiga maaha.
Ii baxa mininkeyga.
Maya, adiga maaha.
Mininkeyga ii baxa.
Maya, Xaaji Mariid, adiga maaha horta. Adiga maaha ninka la haysto, waa ninka Jimcaalaha.
Sheekh Muriidi.
Ee.
Ogle.
Ee.
Waa ii hiilinayaa, bud buu soo qaata, ma arkaysaa?
Ma adiga ku hiilanayaa?
Isagaaba iga kaa fiican.
War ku hiilin maayo.
Adiguna anaad i celcelinaysaa.
War adiga ku hiilin maayo.
Iska dhaaf, anaa isaga filan, raalli ahaw.
Ideeyaan kunahi.
Anaa isaga filan.
Anaa doole ii qaadee miya?
Bal ukaadi horta.
Ogle.
Haa.
Ogle, xaaladda hala dejiyo.
War horta xaalka alla dejiyo kowdhe. Dirirow.
Waan ku maqlayaa, Ogle.
War ninkaan horta Sheekh Mariida gabadha 20 jirka hala siiyo.
Hadda gabadha anigu markaan soo baxayey wiil bay u doonada, sidee baa laga yeelayaa?
Ee. Wiilka gabadhaadii ma garanaysaa dhuuxa ahayd?
Si fiican.
Dhuuxaa lagu daraya wiilka.
Dhuuxa lagu dari maayo Ogla, waxaa la siinayaa ninka la yidhahdo Sheekh Muriidi baa la siinayaa.
Dhuuxaba Sheekh Muriidi baa la siinaya.
Annagu hadda ballanka baxa ma naqaano. Halkan haddaad been ku barateen, annagu agteenna been lagama yaqaano.
Oo dhuuxa awal horta 16kii maxaa ula jiray?
Dhuuxa waa 17 jir weeye.
Balbalkaalay Muriidiyow.
Haye.
Gabar kalaa lagu helo 17 jira.
Oo xagee ka timid gabadha?
Waxaa dhalay Dirir baa dhalay, Dirir.
Sheekh Muriidi.
Haye.
Anigu beenta aad baan u necbahay.
Hashac waa ku ogay.
Anigu nin weyn baan ahay.
Fariid.
Gabadha uu ninkan ku siiyey, intaanan aniga reerka ka soo tegin, ayaa wiil soo doontay.
Haa. Haa. Fariid.
Sow ballanka bax maaha marka in la yidhaahdo nin kalea la siiyey?
Haa, way tahay.
Waxaa yaabee, laakiin adi maxaa u siisi wiilkan? Yaa iisii ku dhay oo kale maka war sugaysid miya?
Hadda ninkan walaalkay weeye, meeshina anigaa joogay, waana la soo doontay. Gabadh la soo doontayna lama diido. Marka taa 20 jir bay aheedo, mid 17 jiraha joogta. Anigaana dhalay, Sheekh Muriidi.
Yaa dhalay adiga?
Anigaa dhalay. Ballanka baxna ma aqaano anigu.
Taasaa ii rom. Dirir caaqil waaye, ogl camal ma aha.
Muriidi.
Ha.
Murdi Muriidi.
Hay.
Ninkan Dirira horta wuxuu isku fiican yahay.
Ha.
Yacni xagga oo ballanta.
Balanta Run, run, Run.
iyo xagga runta isku fiican yahay. Laakiin farafudaad gacanle haddii aad ku fiiqdidaa waa kanaa fiirday.
Farafudaad. Kalweena iyaala. Kalweyn.
Waa ka dhaawacan.
War horta adigu faraha taagtaagaysa jooji.
Oogle la oogle beelow kacba kacbada gubi waay ninkan Maka iyo Madiino.
War faraha taagtaagaysa naga jooji horta adigu. Soo hora kulama ballan.
Sheekh Muriidi.
Haye.
Anigu weligay dad ma gardaraysan.
Runtaa waaye.
Araar dhoweyd anigoo guriga iska jooga ayaa ninkan Jimcaalaha dharbaaxay ku dhuftay.
Haa. Edeb dara waaye.
Anigoon waxba ka hadlayn.
Haa, edeb daro.
Anna toorrii baan ku dhuftay.
Laa ilaaha ila Allah. Adi dharbaaxle iskaga dhufatay, dharbaaxa iskugu dhufti, dharbaaxle lagu dhuftaa, toorey maxaa waaye?
Ma nin dagaal iigu yimid baan aan gacan keliya ugu simayaa?
So walaalkaay saaxiibkii ma aha?
Saaxiibtinimada xagga dhig mar haddii dagaal yimaado. Laakiin hadda waxay ahaataba, wixii dhacay waa dhaceen.
Haye. Haa.
Waana ka heshiinay.
Fariid.
Inta yareedoo hadda ahaydna hadda xaal baan ka bixinayaa, raalliha layga ahaado.
Maya, maya, waxba ma lagu haysto. Annaga waxa waaye dad oo xidid wadaageenahay markaan.
Waryaa Dirir.
Ogle.
Ninkan aan iska fasaxno horta. Ninkan mariida.
War Muriidi idheh waryaa.
War ninka mariid ma aha.
Muriidi.
Muriidi baa la yidhaa.
Magaca lagaa
Muriidi miyaa tiri?
Sheekh Muriidi.
War magaciisa ma garananayaalaha.
Muriidi saafi dheh, balaayo ku dhacday.
Horta xuski ma u sheegtay?
War cuskii waa u sheegay gawdhe.
Hashi in la deeq ahayd.
In la cusayo.
In la xusayo ma u sheegtay?
Waxaad xoola wax kama yaqaanaan moogta.
Maxaa tiri?
Caanihii cuska Jimcaalaa keenay.
Ha, anaa keenay, maantaan keenay caanihii, waa laba foos.
Laba geelana waa joogaan, laba geela.
Iyo 10 ari ah.
Iyo 10 ariya.
Saasay ku dhantahay. Sheekh Muriidina xilka ha loo dhiiba, isagaa beledka degan.
Maxaabaa kan la ii dhiibay?
Xuska maamulkiisa adaa lagu dhiibayaa, Sheekh Muriidi.
Xaraarug anii dilo. Hal geelaa dhinti, lama geela al dilaa iyo eryaala la dilaa miya? Ebedel cibrigee ma maqlin.
Sheekh Muriidiyow.
Hay, ka warran, ka warran, ka warran.
Dhaqanka ilaali. Hadda waxaad doonaysaa gabadhii Dirir in lagu siiyo.
Haye.
Xuska yagiina waa diidan tahay inaad ka qayb gashid. Soo sidaasi anshaxba maaha horta.
Sheekh Muriidi.
Haye.
Aan wax kaa dhaadhiciyo.
Dirir, haye.
Hashu waxay ahayd reerka ayaday halahaan u haysteen.
Haye.
Hal caana teelana waa ahayd oo caano badan bay lahayd.
Halahaato.
Ilmo badanna waa soo korisay.
Ha koriso, iidaa ilma koriso.
Abaal caanaha koriska aan ku fahamsiiyo, Sheekh Muriidi.
Haye, haye, Dirir.
Caanahaasaa lagu soo koriyey ilmaha.
Haye.
Hashuna waxay ahayd hal indha deeq oo qofka arkaaba uu jeclaanayo.
Waa fiicneed.
Jaceyl aan u qabno.
Haye.
Waa lagu yaqaanaa, waa wuxuu weligii sidaas buu ahaa jiray.
Saa ma laga bixi karaaye.
Hurdadaana.
Malurdoya.
Ani waa ku arkaya, ku arkabo.
Walaalkay socodkuu ku hurdaa. Anaa ku aqaan, waa dharbaaxadii libaaxa ku dhuftay.
Alxamdulilah. Waa kheeraysan yahay.
Ab libaax.
Dhucoy, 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 maanay geelaas soo du geelaas.
Dhegta alagaa Alagaa oqle.
Dhucoy, dhucoy. Maanayaashaas ii
Oqle.
Iska
Waayo, yaa lagu qaylinaya?
Dhuuxay, dhuuxay, maxaa waaye? Dhuuxay aqalax ku dhigo. Intay joogtaa fiiri.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.
Kabaro Radio Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 101.
Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjadaha FM-ka 105.5 megahertz. Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjadaha FM-ka 105.5 megahertz. Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjadaha FM-ka 105.5 megahertz.